48-kii saacdood lasoo dhaafay waxaa magaalada Burco ka da'ayay roob laxaad leh, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee degan duleedka magaalada Burco. Halkani waa kaamka Barwaaqo oo ka mid ah kaamanka ku yaala magaalada Burco. Waxay halkan yaaleen muddo gaadhaysa 9 bilood. Haba yaraatee wax deeqo kala duwan oo lasoo gaadhsiiyey ma jiro oo ka socda hay-adaha maxalliga, kuwa caalamiga iyo xukuumadda Somalilandba. Waxay baaq culus u dirayaan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba hay-adaha caalamiga inay deeqo kala duwan soo gaadhsiiyeen dadkaasi, islamarkaana ay ugu horeeyeen huwa ay ka galaan roobabka xilligan ka da'aya magaalada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waa kaam Barwaaqo baa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa Burco duleedkeeda. Waxaa ku nool kaamkan dad 800 kor u dhaafay oo qoys oo barakacayaala oo duruuf adagi ay meesha kala kulantay, markoodii horena dayac iyo leelleel meeshan ku soo galay. Dadkaasi waxa weeyaan way baahan yihiin, dad wax haysta maaha. Iminka waad aragtaayo roobka shuuxiisii baa nahaya iyo sida markaasi buulashu ay u dayacan yihiin, waanay shiraacya u saarayn. Dhanariska waanu la hadalnay, NGO-yada waanu la hadalnay, hay-adaha maxalliga ah waanu la hadalnay. Meel walba codsigayaga iyo qayladayadu way taallaa. So far waxba weli aanu maanta satisfied ku noqonno maanaan helin. We are not still satisfied. Marka waxaanu aada uga codsanaynaa madaxda dowladda, uu madaxweynaha iyagu ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, in bal naloo amro hay-adaha iyo maxal dowladaha, maxay tahay, kuwa maxalligaaba, in bal meeshan lala soo gaadho waxyaalaha quuta daruuriga, basics baanu u baahanay, hadday tahay dawo, hadday tahay iminka roobka nahayo, seasonskii baan ugu bilaabmay, shiraacyadii, mooskii oo markaa daad badan baana soo gelaya nala ka qabto.
Dee dhibaata waa badan baanu qabnaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay hu nala soo gaadhaan oo dhuuni nala soo gaadhaan oo raashin na soo gaadhsiiyaan. Iminka bannaan Ilaahay baanu joognaa.
Hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawligaba waxaanu doonaynaa si deg dega in dadkan wax loogu qabto. Waa 900 oo qoys inta halkaa ku dayacani, maatadii iyo caruurtii iyo mid walba dadkaa caydhoobay baa meeshaa degan. Si deg dega dee wax loogu qabto.
Halkaa degan oo kor u dhaaftay ilaa 800 oo wax allaala iyo wax agaba iyo baahiyaadka asaasiga midnaba aanay haysan, halkaas oo aanay wax allaale iyo hadday tahay MCH-yadii, hadday tahay qutuldaruurigii, hadday tahay hooygii, midnaba aanay haynin. Iminkana daadad badani soo galeen, guryahana aan wax baco u saaren inaysan jirin. Qaar baa waayeelah, qaar baa curyaamiina, qaar baa caamiya. Al'aanadaa cid wax u qabatayna ma jirto. Hoose loo ogaado, hoos loo arko oo ha loo dadaalo maatada halkaa ku dayacan.
Halkan waxa weeye kaamka la yidhaaho Kaam Barwaaqo. Sheegayaan halkan ka caddaynayaa in in badan naloo yimi, laakiin imashada aan waxba naloogu qabanin. Wax walbana waxaa ka muhiima waxa la af macaan gacan macaan baa dhaanta. Dowladda, maxay tahay, hay-adaha maxalliga intuba hadday noo yimaadaanoo wax naloo qaban, sidii unbaan waxbaba naloogu qaban. Marka waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in si deg dega wax loola soo gaadho ummaddan tacabsan.
Halka aynu joognaa waa Kaam Barwaaqo. Meesha waxaa nagu haya roob fara badan, aad baa loogu tacabsan yahay. Waxaa jooga dad curyaamiina, waxaa jooga dad waaweyn, waxaa jooga caruur yaryar. Roob ayaana haya saacadda iminka aadna arkaysaan buu roobna hayaa. Ma haysano boco aan maxay hatay roobka ka gallo, raashin xataa la karsado lama hayo. Waa naloo yimi, haa, in badan waa naloo yimi, laakiin dee naf hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Sida deg dega ugu dhaqsaha badan le waa in naloo soo gaadhaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, deegaanka Kaambarwaaqo ee duleedka magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.